Xabiib Armaan.
Haa.
Ninkaas ma jeedaa?
Waa ujeedaa.
Alla, aad u qurux badan yahay, telefishinkaa ka daawo jira, wuuna cad yahay.
Maxaa quruxdiisa iyo cadaantiisa aniga ii galay? Shaksi waa ana shaksiyaa kowle aad hadaa u baahan taha naag la qabaata qurux badaya saddex dalaqaa qabtaa kabar.
Saddex dalaa lacag rajacatu dha ma rabi, adaa madow baa rabaa, nin madow.
Aniga kuma soo wici kari miya xilliga aan rabo?
Aboo, habeenku way soo wici kartaa, laakiin mas-uulka ma ihi maamada haysato moobeelka.
Waayo, waxaa samaynaynaa xilliga adiga taleefanka aad haysatid, fadlan isoo wac, isoo dir, anaa ku soo wacaaye.
Haye aboo, saas haynoo ballana. Haddana hooyo igu soo bixin, waa sii xaroonaa.
Warniyo, maxaa sameeyaa? Gabadhan waxay leedahay islaan qaylo badan ba ay dhashay. Islaamaha Soomaaliyeedna qayladaa kala yaaba, laakiin naagtan quruxda badan leh qaylo maahana, 10 qaylo ha dhasho, aan kuma daynaye, waa inaan qorshe keensadaa.
Xaajigu waa soo gubtay. Xaaji, tartiib xaaji, meesha muduleel baa la dhahaa. Afrika uumigeedii baa xaaji kaa baxaya. Maruxada iyo aysiid baa lagugu shidayaa. Waa lagu geynayaa, waa lagu geynayaa. Ma aduu shiirku ka oriya mise? Kaagadu 15,000 oo leeyahay, xagee i dhaafsantaa? Fadhiiso. $15,000 oo leyna iga kaa muuqda. Haa, keen moobeelka. Haa. Maxaa adiga kaa galay? Lacagtaydi baa iga kaa muuqatay, si u taagno. Xaajigii waa keenay, waa kana calankii baan ku duuduubay. Mara quruntay maahane, 15,000 oo doolar baa kaa muuqatay. Xaaji, istaji. Midda kale, dhididkan iyo kuleelkan waxa weeye Afrika uumigeedi. Ma u jeedaan? Xaajigii waa keenay, alxamdulilah, nimca wakiil wa rabbi tawakala. Xaajigii u yimaaday. Maxaa leedahay dadkan? Dadka si edeb loola hadal. Waa runta. Haye, xaajiga aabo waxaan rabnaa inaan isqudbasareyna miyaan ku dhahay? May, inaan isguursanaan rabnaa aniga xaajiga. Nin la-aan ma joogi karo. War lacagta waa iga kaa muuqata dee, aniga lacagteeda bilaash kuma bixin dee.
Kaala soo cesho, waa tan qaalitaan. Bal waxaa naga duuqurankiisa.
Ma adoo weli sharci qaadan baa aniga isku kee waa laalsaa.
Kaala soo qaada lacagta.
War wallaahi ana
Meeshaan waxa yaala dhan waa inaa aruursanayaa.
Haye, diyaar waay. Naga qabo qofta.
War maxaa rabtiin?
Na us.
Alla, waa tuugo.
Naagta sina fashilna naga aamus.
Haye, adina wax dhan soo aruuriyaa.
Haye, haye, haye.
Nin ma joogo miyaa?
War meeshaan maxay tahay buuqa ka dhacaya? Afiiriya sug. Alla, cidaa lagu dhacooyaa. Alla, yaa ka qabahayahe?
Aw, nin ma joogo miyaa? Kaalay qabta.
War nin ma joogo miyaa? Alla, nin ma joogo miyaa? Gabadha tuuga ka qabta.
War alaaba ne tuugada ma naga qabta.
Haa, ilaa aniga nina ahaay miyaa? Waawi ilaa sukada idinka qabahay. Waryaa, tuug joog joog.
Gabdhuhu markay egiskoodii hore nolosha ku qabtaan.
Xagee joogta, xabiibi?
Meelahan suuqan joogee.
Ahaa, ha ii soo dhaqso qalbi. Ta kale, caawa shopping baad ii soo samaynaysaaye.
Xabibis, adiga xaaladooda eeg, maanaa lacag haystaba.
Haye, dhib ma lahaane. Anaa 20 kuu soo diriye. Adigu wax shopping ii soo sameeyey un iska dhig. Exkayga waa meel ii dhow fadhiyay, inaad iga buustaan rabaa.
Alla qalbi, aqligan kugu jeclaaday. Ma meel dhow baad fadhidaa? Ma ku soo maraa?
Haa qalbi, meesheeni yareyd baan fadhiyaa.
Waay, meel agtaadan jooga, waan ku soo maribe. Haye qalbi, shopping waan kuusoo sameeyey.
Wow qalbi, thank you.
Waan isku leenahay qalbi, intan iyo in ka badan welibana.
Laakiin shoppingka saad sida dhaqsaha igu soo gaday.
Haa qalbi, shirkadda Commercial ayaa dharka ii soo dirtaan kaaga dalbay. Shirkadda Commercial waa shirkad u shaqeysa sida Shein iyo Alibaba oo kale, oo waxaad ka dalbato kuu keenaysa gurigaaga.
Laakiin qalbi, funaanada caliyadeed maalin walba igu imaanaysid, mad iga cuntid?
Dharkaad ciiddiisoo gadan islaa soo xidho usag bay ahaa iyaguna.
Dhib mala qalbi, anaa shan kuu diray, orod dhar qurux badan sii iibso.
Alla qalbi, kii aad inta ku helay kaala tagay, kaasaa nasiib daran. Isku gooso.
The legend.
Riyo noocaana weligaa ma ku riyootay?
Wallaahi xale waa riyood. Bismillaah, xale waxaan ku riyood maxay ahaayeen?
Maxaa ku riyootay?
Waxaan ku riyooday anigoo caajis intuu i qabtay aan baxay oo diyaarad aan raacay.
Haye.
Nairobi intaan tegay aan jiim bisa u tagay Nairobi.
Oo kadibna?
Mombasa qubaas keliya u aaday, kabacdina Malindiyaan qada u doontay.
Ii wad sheekada.
Kadibaa kareenkeyga Clear White intaan jawi degan ku marsaday aan caddaaday, aan is aqooni waayey.
Waniyo maanta idaacaddiina ma dhegaysan, raadiyo xumaana waa iga hallaabay. Ilaahow ammaanadeeda sug. Balaayada midda hore riixan oo ta dambe reeban oo ta geesa rooran oo ta hore raaran oo balaayo madooba. Aabo, waxay dardari.
Aabo, waxba ogid miyaa?
Waa waxba ma og.
Shidaalka noqonaaya 95% Turkiga iskale.
Masaga qaat.
Shan bisaan leenahay.
Ma shidaalkii la qodaayay bay 95% qaateen?
Haa.
Maxay noo reebeen?
Annaga shan bisaan noo reebay. Ilaahay baan kugu dheershay, shidaalkii oo intaas sanaca sugeen in 5% nagala siiyo maxaq ba?
Maqle, horta ma shidaalkeennii ogaay kulaylka ugu hayay iisu ii gubayay miyaa 5% nagala siiyey?
Haa.
Oo kaale madhu owl, horta ma shantaan haysana?
Maya.
Horta amaan shan haysana?
Maana haysan.
May maqle, shantaa naga badane kulaylkiisa balaaya ha naga soo bixiya, waaba la gubay, caradu qabow ha noo noqday ceeryaame.
Oo aabba, shantii lacag ahaan lagu siinay Mahmuud?
Maandhow, maayuuntaan ku galaynaa, say noo sii hayaan?
Shanta waxaa lagugu siinayaa buskud dhiiqdhiiq iyo macaawino.
Waraadha, buskud dhiiqdhiiq iyo biib saliida waxay ku keenayaanba ha ku keenaane.
Aabbaani buskud dhiiqdhiiqaa rabaa.
Ee daga tag, balaaya ku dhiijiday day. Horta shidaalka kuleylkiisa keliya hana dhaafiya, shana tiri maahane, 500 laha qaataane shurugoodna.
Waxaan rabaa tartanka Miss Soomaali inaan kugu daro.
Baby, ani Miss Soomaaliya ma qaybgeli kari, foolxumaa. Teeda kaleeto gabadhan igu qurux badana ku jirto tartanka.
Baby, sanadkan cabsan tartanka anagaa leh.
Hey baby.
Isdiyaariya, tartanka hadduu bilaabo.
Imsaam tartan kuu bilowday. Qofkii raba inaan ii coday lacag $1 laga rabaa.
Oo codka qurux ma lagu qiimeynayo, ma la gadanaa?
Oo adoo quruxdaan leh maa lacag kusii daraa?
Timritaas tartan kuu bilowday, codadku waa gadan kartiin.
Baby, codayntu way bilowt, waana xumaa ani.
10,000 oo coda kuu gadaa, $10,000 agteeda maxay ka tahay?
Tartan kuu dhammaaday. Mise Soomaali waxaa qaaday Kuweyn Ritaash ajajaja.
Baby, baby, quruxda waa qaadnay, yes.
Money is the key. Naagta waa qurxoontaadi, laakiin way gadatay.
Duni waxaaba joognaa quruxda lacag lagu gadanaayo.
Adoo saa qurxoon lacag kaa doorteene, Miss African way sugooyin.
Wayba sugooyin.
Waa arkaynaa.
Markii xaaskaaga fulay tahay.
Xaaji, xaaji, ee xaaji, an waa cabsanoo jikada ii raacnoo, jikada keligee ma geli kariye wah.
Jikada haddaa ka cabsanayso, wax dhan qolkana uu kari.
Okay, waa fikrad fiicane. Waa soo raraanay. Anaa jika galaa, inta lagu karnaa, inta karas midhino. Xaaji, cuntada waa kariya, soo kac. Maanta ku dhac cuntada macaan had ka bacdi jika ma soo intaan ku karnaa.
Allo ba'ay, tanna miidhibnaad.
Horta sabab markasta u jecel yihiin wiilasha in dharka loo dhaqo, cuntada in loo kariyo, guriga loo soo hagaajiyo. Annaga mid noo joogo noloshii baan kusoo uriyey aniga. Oh my God, waa faraxsanahay. Dhar haddaan kuu dhaqaan ku yiri bartan kaa tabto 7 jeer iska meer. Alaabta dee hadda dharkiis waa la dhaqday. Waxaa dhahay qol haddaa kuu tirtiro meeshaa kaa taabto 5 jeer iska meer. Qolkiis wuu hagaagsaday. Maanta nin baa iska dhigtay. Waxaa ku dhahay cuntada maalin la kari warayaa, maalin anaa karinayaa. Gabdho, qorshe fudud baa inii hayaa. Hooy markay ku dhahdo wiilka, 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 xanuun isku rida. Alalalala, maskaxda ay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaya, exam dhabalaa isugaya. Dhar ha u dhaqanina wiilasha, wiilasha gabdho dhar ha u dhaqanina. Asxaan male, adoo dhar u dhaqayo raba inuu ku dilo. Xagee laga dhigaya waxaas? Dhar ala baa jilca. Wallaahi bilaadaa ku camanay. Wiilasha dhar ha u dhaqanina. Hooyadin marka ku dhahdo anaa migla wiilka, wiilka, madaxa, madaxa lagu haya xanuunaya, exam baa isugaya. Wax fahma maskax qofta caqliga ku jira.
Gabdhaha Soomaaliyeed ugeeya clipkan. Saddex la kala dad baa jirto. Saddexdee waa ninkaaga iyo waalidkaada, waa ilmahaada iyo waalidkaada.
Saddexdaasba waa lakala dadbaa wejiyadooda, because Soomaalida waxay ku mahmaada indhe xileed waa lakala dadbaa. Sababta loo kala dadbaayana dan aday kugu jirtaa. Ninkaada iyo waalidkaada haddaa isku korhey maagta, maaragtay, yaa meel xuna isaga soo dhacayaan. Waalidkaada iyo ilmahaadana adinka isku arkaysiin, waayo qof bilow aadan qoftay dhashay rabtaa, adna waxaa dhashaa rabtaa. Okay, ninba ninkiisoo shansa ahaa la yiri. Marka weligiina alihiin haddii idinla soo fur iyo haddii idinla qababa, reerkiina gaaraa laga degaa, waayo si iskugu soo xiistaan oo isku garab istaagtaan. Haddaa fidno iyo qajajac rabtana, yaa reerkaada lala dhex noolaadaa. Weligaa heer gaari maysid reerkaada beerka.